Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warar kaloo aada u xiisan leh oo shada warbaahinta Qiima TV xilligan idin hayso. Ciidamada cusub ee ka socda dalalka Midowga Afrika ee la filaya dhowaan inay soo gaaraan Soomaaliya, oo qaar ka mid ah la geyn doono deegaanada SSC ee maamulka Khaatumo State. Waxaan u eegi doonaa mowqifkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay intaba lagu wargeliyey. Balse Somaliland maxay kaga dhigan tahay deegaanadii SSC ee horey ay u weyday in xilligan la qorsheynayo in la geeyo ciidamada ka socda Midowga Afrika? Madaxda SSC arrintaasi iyaguna ma ay aqbaleen. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa go-aankan oo la horgeeyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhacay 24kii saac aynu kasoo gudubnay. Akhbaaraadka kale aanu eegi doonno intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ugu doorka roon dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ka wada hadlay arrinta culeyska qaadka oo xanibnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Wadahadalka u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Kenya maxay natiijadiisa kusoo dhammaatay? Villa Soomaaliya isku daygeedii ciqaabta dowladda Kenya ma dhaba inuu ku soo aruuray? Kenya oo qaadkaasi loo fasaxay oo la filayo in ay soo daabusho toddobaadkan gudihiisa, maxayse ku bedelatay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ee la gaartay dowladda Kenya? Xogo iyo warbixino ayaan idinka sii doonaa. Waxaa kale oo qodobada aan isdultaagi doono ka mid noqonaya fursado uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga u abuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan si weyn loo hadalhayo ayaanu eegi doonaa, iyo shacabka Muqdisho oo intooda ugu badan ku dhawaaqaya misna qiraya in qalad laga galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay bulshadu u adkeysan waayeen habdhaqanka madaxweynaha haatan xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan ayaanu leenahay. Waa Arbaco, 19-ka bisha February sanadka 2025. Sidee baad u aragtaan in qaadkii dowladda Soomaaliya ay dhowaan ka xanibtay Kenya in mar kale ay dib u fasaxdo oo dhowaan uu kasoo degayo magaalada Muqdisho? Waa warar deg deg aan idin hayno ee soo dhawaada. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Iminkana qodobadaasi oo aanu idin bayaamino. Kadib muddo dhowr iyo toban maalmood oo uu xirnaa qaadka ka imaanayay dhinaca dalka Kenya ee loo soo daabulayay dhanka gudaha Soomaaliya, ayaa iminka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u fasaxday dowladda Kenya in ay qaadka usoo daabulato dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Go-aankan ayaa ka dambeeyey markii labada dowladood ay wada hadleen, sida ila ku dhow dowladda federaalka Soomaaliya aanu ka soo xiganay, waxaana meesha laga saaray madmadowgii keenay in qaadka uu xanibmo iyo sidoo kale qiimaha canshuurta iyo qiimaha kale ee qaadka ee dowladda Soomaaliya kaga yimaado dhanka Kenya oo markaasi la isku afgartay. Kenya ayaa dhinaca kale waxay faa'iidi doontaa lacago kale oo aada u tiro badan, taasi oo ah lacagaha ku saabsan arrinta qaadka ee inta badan ee dowladda Kenya ka macaashisay gudaha dalka Soomaaliya. Kenya inay qiimo koror ku samaysato qaadkeeda waxa ugu wacan baa laleeyahay kadib markii ganacsato Soomaali ah oo cariisnaa oo markii horena mashruuca qaadka siyaasiyiin ay ka xoogeen u gudbiyeen warbixin ay ku sheegeen in qaadka inta badan ee usoo dirta Soomaaliya, siyaasiyiintana qiimaha jaban kaga soo qaataan gudaha dalka Soomaaliya, cadad aada u sareeyo laga siiyo ee dadka kastamarka ee qaadka cuna ama muqayliinta loo yaqaan. Haddaba dowladda Kenya ayaa arrintaasi darteed waxay u xanibtay qaadka dhowaan. Markii khilaafka uu sii xogeystayna, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaadba uusan ka imaanaynin Kenya. Isjiijiid dheer kadib waxay gaartay labada madaxweyne in arrinta isku soo hadal qaadaan markii ay isku arkeen Addis Ababa, Tanzania iyo meelo kale. Ugu dambeynna Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale William Ruto, madaxweynaha dowladda Kenya, ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray qaadka si uu mar kale u yimaado gudaha dalka Soomaaliya. Guddi ee ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xal u helidda arrimaha mashaakilka ah loo xil saaray, kuwaasi oo ilaa iyo maanta ee la filayo inay soo gabagabeeyaan waxyaabaha farsamada la xiriira ee soo fasaxidda qaadkaasi. Balse dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jeclaysanayay maqnaanshaha qaadka Kenya oo u arko.
In uu dhibaato ku hayo ummadda Soomaaliyeed dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan iyo qaran ahaan intuba, oo dad badan oo Soomaali ah jeebkoodii uu dhibaateeyey ee daqliga waddankana uu dhaawac ku yahay qaadka waddanka yimaada. Maalmihii lasoo dhaafay ee qaadka Kenya u maqnaa ayaa waxaa Muqdisho soo gaarayay qaadka hareeriga la yidhaahdo ee kasoo baxa dalka Itoobiya, waxaana jirtay in qaadkaasi uu kasoo degayay garoonka, qaar kalena lagu keenayay gawaari. Waa qaadka Itoobiya oo isagu markaasi imaanayay magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda Itoobiya ay u aragtay suuq kale inay ka heshay gudaha dalka Soomaaliya, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadkii Itoobiya horey ay u joojisay, ahamiyaddana ay siisay kan Kenya. Codsigaasina horey waxa u gudbisatay dowladda Kenya oo sheegtay suuqa qaadka ee Soomaaliya inaanay Kenya ka badnayn oo cid kale aanay qaad keeni karin gudaha dalka Soomaaliya. Rabitaankaasi oo dowladda Kenya lagu tixgeliyey, islamarkaana uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa jiray talooyin loo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya maalmahan oo waxaan rabnaa qaadka Kenya, talooyinkaasi oo ay ka mid ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan fursad ku haysato xal u helidda arrimaha mashaakilka ee Soomaalida ku qabaan dhinaca Kenya, balse qodobadaasi oo aan la furin ayay dowladda Soomaaliya aqbashay waan waan dhinaca dowladda Kenya, taasi oo qaadka mar kale lagu fasaxay dowladda Kenya. Qaadka ayaa imaan doona maalinta Khamiista ee toddobaadkan magaalada Muqdisho, sidaanu ka soo xiganay xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya dibadhacyada badahan ee ka taagan iyo sidoo kale duruufaha faqri iyo dowlad dhexmada ayaa waxaa usii dheer iyada oo jiilalka soo korayo maandooriyaha uu dhibaatan xooga uu ku hayo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa arrinta kaliya ee ahmiyadda siiyaan waxaa la sheegay inay tahay canshuurtaasi kookooban ama canshuurtaasi tirada badan oo ay ka helaan qaadka, sidaa darteedna aysan u eegeynin dhibaatada kale ee uu qaadka ku hayo waddanka. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan kula wacan ayaan idin leenahay. Waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Qeybaha dhexe ee wararka ayaanu ku guda jirnaa. Ciidamada cusub ee Midowga Afrika ka socda ee la filayo in dhowaan waddanka ay soo gaaraan badankood ayaa imanka qorshuhu waxa uu yahay ciidankaasi meelaha la geen doono inay ka maqn noqoto deegaanada SSC Khaatumo State. Arrintan oo dowladda federaalku ama go-aankan ay la wadaagtay madaxda Midowga Afrika, Qaramadii Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya, halka wadamada ciidamada soo diraya iyana ay u sheegtay dowladda Soomaaliya in ciidankooda meelaha ay ka howlgeli doonaan ay ka mid noqon doonto dhanka gudaha deegaanada SSC ee geeya Soomaaliyeed. Taasi waxaa fursad u siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii SSC muddo ku dhow 2 sano ay ka go'day maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee dalka, dagaal dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool muddo sanad ku dhoweed laga soo bilaabo ee sanadkii 2023-kii horaantiisii ilaa iyo Julaay 2023, oo 25-kii Julaay ama 27-kii Julaay deegaanada SSC laga saaray ciidankii Somaliland, sida magaalada Laascaanood, taliska weynaa ee Gooja Cadde iyo deegaano kale oo ciidanka Somaliland si awood leh looga saaray, maxaabiis boqolaal ahna looga qabtay dagaalkaasi oo ilaa iyo haatan ku jira gacanta SSC. Haddaba kulankii ugu dambeeyey ee 48-dii saac inuu kasoo gudubnay ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mowqifkan waxaa ku soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Ambasador Abuukar Baala, waxayna sheegeen in goobahaasi la geyn doono ciidamo ka socda Midowga Afrika. Ma cadda wadamada ciidamadoodu ay dowladda Soomaaliya u qoondaysay inay geysa deegaanada SSC, balse geesta kale hogaamiyaha kumeelgaarka SSC Cabdulqaadir oo Cali Fardhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ka wada hadleen, waana isku afgarteen baa layidhi. Geesta kale waxaa jirta diidmo ay muujinaysa Puntland oo markaasi ku aadan in ciidan ka socda dalalka Afrika aanan la geenin deegaanada SSC, maadaama ciidankaasi ay dulmarayaan Puntland kadibna ay u dhaadhacayaan deegaanada SSC. SSC waxay isku aragtaa in ay si gaara siyaasadeeda u madax bannaan tahay islamarkaana u xalsato, laakiinse maamulka Puntland oo la ogyahay maamul iyo shacabba dadaalka xooggan ay u galeen arrinta la xiriirta xal u helidda.
SSC xaquuqdeeda iyo in duulaankii Somaliland iyo xasuuqii Somaliland laga dulqaado, dabcan waa arrin kale oo halkeedii taalla oo aan la dafri karaynin. Walow maamulka SSC ay leeyihiin madaxdoodu, inagu siyaasadeennu gaar ayay inoo tahay. Sanadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa guddiga arrinta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka ugu yeertay. Meelaha ay u dirtay waxaa ka mid ah dhinaca deegaanada SSC oo magaalada Laascaanood ay tageen xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka soo jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale guddigii wax kabeddelka iyo dhegeysiga talooyinka ee arrimaha dastuurka oo dhankooda kulamo ku qabtay dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya waxay bixisaa, baa layidhi, saami qoondadii loogu talagalay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceen oo la marsiinayo maamulka kumeel gaarka ee SSC. Geesta kale, qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah in doorashooyinka ee ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya ay Villa Soomaaliya sheegtay inay yihiin qof iyo cod qayb ka noqdaan deegaanada SSC. SSC laba maamul 2 sano oo kumeel gaar ah ayaa maamul ahaan u dhisan yahay. Bisha sideedaad ee sanadkan ayuu ku egyahay mandate-ka xubnaha maamulka ee SSC, sida madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir Fadhiye, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, golaha wakiilada maamulkaasi iyo golaha fulinta ee wasiirada ah ee maamulka SSC. Lama oga doorasho dadban inay qabsan doonaan ama doorasho kale, iyo haddii doorashada ay dowladda qorsheysay ee qof iyo cod ay ka mid noqon doonaan ama in kale. Gabagabadiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iminka la xaqiijinayaa in uu fursado u abuuray madaxweynihii isaga xukunka kaga horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka gadaal markii Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin uu isagu ku dhaliili jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sameeyey oo weliba uu ka darayba. Sidaasi darteed, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobollada koonfurta Soomaaliya, ayaa haatan waxay aada u hadalhayaan habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ficilo kale uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynihii hore aanan sameynin. Sidoo kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa aada haatan u qiraya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee hore ee dalka, qaladaad baahsan laga galay oo siyaasiyiintii ay sahayeen dulmi cad lagu taageeray. Waa fikradda ay qabaan xilliga kan shacabka magaalada Muqdisho, isla markaana xaqiijinayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddo saxan uu ku taagnaa, xitaa dhulboob, barakicin, canshuur kala joogsi aan lahayn, balse waxa lagu qabanaya aysan caddeen, isla markaana ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo rogtay shacabka caasimadda oo ay qaati ka taagan yihiin canshuurtaasi tirabeelka ah. Nooc waliba oo doorasho ah oo waddanka ka dhacdo ayaa qasab noqon doonto inay ahaato mid laga heshiiyo si loogu qanco natiijadeeda. Waa in hanaanka doorashadaasi loo marayo dhinacyada saamileyda ee ka wada qaybgelaya ay markaasi ku heshiiyaan. Inkastoo doodaasi weli taagan tahay oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo aanan ka soo laaban mowqifkaasi ay horey u qaadatay. Guud ahaan, saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara la garay, tan iyo kula dambe, nabadgelyo.